Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, casharkeena maanta waa casharkii Shanaad weeye.
Shanaad.
Wuxuuna ku bilaabanayaa asxaab alfuruud. Asxaabu alfuruudi 13, waxa farad ku qaato waa 13. Arbacatun min adhukuuri. Ma haysid miya?
Waxay meesha calaamsada marka ijmaac waa kaas.
28 page-ka.
Sax.
Ma haysaa?
Sax.
Asxaab alfuruudi 13, 13-ka arbacatu min adhukuuri way, wahum alabu waljaddu waalakhu liummin wazawju, wa tiscatun min alinaathi wahuna albintu wa bintu lummi wa bintu libni waalummu waljadataani, labadii jadda midna xagga aabbay ka imaanaysaa, midna xagga hooye, wazawjatu walukhtu liabaweynin walukhtu liabin walukhtu liummin. Marka meeshaas waxaad garatay inaan qooro wax lagu qaadayna.
Qoor wax lagu qaato.
Inaan qooro Waxa aan samey jirnay ama Soomaalida dembi dhaafay waa dembi wey.
waxba lagu qaaday.
Gabdhaha waa ka xuquuq badan yihiin ragga. Gabdhaha ragga hadday ka xuquuq badan yihiin, ragga sagaal laga dhigi lahaa.
Sax.
Hadda gabdhahan alfarka sagaal weeye, raggana afar weeye. Midda kale, wiilkaada adag aad dhashay hadday walaashiis la joogto iyo hadduu walaashiis ay ka maqan tahay, casabo wey, casabo ma dhaafay. Casabana waxaa la yidhahdaa hanbay qaadatay, hanbay cuntaaye, hamba ma reebto. Laakiin gabadhaada hadday kaligaa tahay, ahlu farad way. Xeeradii horteed gacanta lama keeni, ahlu farad way. Kuraasta ahlu sharafka ay fadhiisanaysaa. Marka wiilkaada hadduu gabadha ka qayb badan yahay, asa ahlu farad Ilahay ka dhigi lahay. Waxaa Ilahay qaybiyey gabdhaha. Marka shareecada Islaamka xuquuqul maaliya ragga iyo haweenka waxaa xuquuq badan haweenka, xuquuq badan.
Masha Allah.
Asxaab alfuruudi 13 wey, arbacatu min adhukuuri wahum alabu waljaddu waalakhu liummin wazawjatu wey.
Wazawj.
Wazawju. Wa tiscatu min alinaathi, sagaalna waa haween. Wahuna sagaalka albintu waa gabar wey, wa bintulibni wiil gabar dhalay wey, waalummu hooyo wey, waljadataani laba ayeeye wey. Labada ayeeye midna xagga aabbay ka imaanaysaa, midna xagga hooye. Wazawjatu zawjo weeye. Walukhtu liabaweynin, walaal meydka aabbi iyo hooyle e wey. Walukhtu liabin, meydkii ukhto aabbo kali ku eg. Walukhtu liummin, awlaadu um waa ka xuquuq badan yihiin awlaadu abaweyn. Anoo imaan doontaa. Waman yarisu bilfardi faqad, waxa farad kali wax ku qaadanaya sabcatun way, wahuna azawjaani waa labadii ninkii inaagta way, waljadataani labadii jaddu wey, waalummu hooyo wey, wa waladaahaa waa wiilkii iyo gabadh wey oo walada umka ahaa, waa toddoba wey. Waman yarisu bilfardi, marna fard wax ku qaadanayo taaratan, wa bitacsiibi taaratan, marna casaba ku qaadanayo, wayajtamicu baynahumaa ay labadana u kulmayaan taaratan ukhraa ithnaani, laba way, alabu waljaddu. Marna farad, marna casaba, marna labada isku darsanayaan. Waman yarisu kadalika waa maxay yihiin? Marna farad, marna casaba, walaa yajtamacu baynahumaa, laakiin labada aan u kulmayna arbacatun, wahuna albintu wa bintu libni walukhtu liabaweynin walukhtu liabin. Marna faraday qaataan, marna casaba, laakiin faray casaba isku madaskaan ayaga. Waman baqiya min alwarithati, Warithii soo hortay yarithuuna bitacsiibi faqad, bitacsiibi faqad. Alabu yarithu bilfardi faqad, aabo farad kali ay wax ku qaadan idaa kaana macahu ibnun ow ibnu ibnin. Wa yarithu bitacsiibin faqad, casabe kaliya wax ku qaadanaya idaa lam yakun macahu waladun ow waladu ibnin. Wa yarithu bihima, labadoo isku darsanaya idaa kaana macahu bintun, hal gabar unbaa la joogto, ow bintu ibnin kaliya la joogto, ow humaa binti iyo binti ibniha la joogo, ow bintaani laba gabdhood baa la joogto, ow bintaa ibnin laba gabdhood oo wiilkiis dhalay la joogo.
Marka
Markaasna labadoo isku darsanaya
sudusku qaadanaya, kabacdi wixii soo haray qaadanaya.
saas wey. Walxujibu bilashkhaasi ithnaani, xijaabkiisiisa waa laba way. Mid oo saaf baa la yidhahyo waa muwaanicu lirthi way. Maadaama muwaanicu lirthi aan soo qaadanay, inta kuma aanu xusin, inta waxaan ku xusnay xijaabka ashkhaaska ah. Walxujbu bilashkhaasi ithnaani, laba way. Xujbu xirmaanin iyo wa xujbu nuqsaanin. Xujbu nuqsaanin yadkhulu calaa jamiici alwarithati, nusqaanka waa wada gelaya. Xujbu xirmaanin laa yadkhulu calaa sittatin, lix ma gelaya. Halaaatun min adhukuuri way, wa hum alabu waalibnu wazawju way. Wa halaaatun min alinaathi wa huna alummu waalbintu wazawjatu way.
Kuwa marna ma dhacayaan iyaga lama xijaabayo.
Xirmaan ma gelayaan lixdan. Waalakhu liabaweynin, ilahi waxaan ku jirnaa baabulxuj baan ku jirnaa.
Mid baa ka horeeya wajad.
Waljaddu laa yaxjibu ila alaba, unbaa xijaabaya. Wa ibnulibni laa yaxjabu ila alibna, unbaa xijaabi kara isagan. Waalakhu liabayni yaxjabuhu halaaatun wahum alabu waalibnu wa ibnulibni. Akh liabaweyn saddexdaasa xijaabaysa. Waalakhu liabin
Isaga akhul abaweynka marka isagaa xijaabaya mise isagaa la xijaabaya?
asaa la xijaabaya. Waalakhu liabaweynin yaxjabuhu, waxaa xijaabo asaga la xijaabaya. Halaaatun wahum alabu, akh liabaweyn an hadduu aaba joogo, waalibnu ma imaanayo, waalibnunu hadduu joogana ma imaanayo, wa ibnulibni hadduu joogana ma imaanayo.
Ma imaanayso ma?
Saddexdan waxay xijaabayaan, ay daaqada ka saarayaan akh liabaweyn ah. Waalakhu liabin yaxjabuhu arbacatun, asagana afraa daaqada ka saaraysa. Wahum alabu waalibnu wa ibnulibni wa akhu liabaweyni baa lagu darayaa. Akh liabaweyn hadduu joogo asagana daaqada ka baxaya. Akh maxaa dhihi jiray bahbah ma dhahayso. Waalakhu liummin yaxjabuhu arbacatun, akh lium ah afar baa xijaabaysa. Wahum alabu waljaddu wa waladun wa waladu ibnin walow unthaa. Intaas afartaasa daaqada ka saaraysa isagana. Wa ibnulakhi liabaweynin yaxjabuhu sittatun. May awlaadu um dukuurko inaadko isku mid wey. Hadda akhi um baan soo qaadani, waa lamid way binte ilaa isku mid waaye. Awlaadu um, awlaadu um waa isku mid wey.
Isku mid.
Wa ibnulakhi liabin maya, wa ibnulakhi liabaweynin dheh. Wa ibnulakhi liabaweynin, akh liabaweyn ee wiilkiisi yaxjabuhu waxaa xijaabo sittatun, wahum abun ayaa xijaabo, wa jaddun ayaa xijaabo, wa ibnun ayaa xijaaba, wa ibnu ibnin ayaa xijaaba, waalakhu liabaweynin ayaa xijaaba, waalakhu liabin ayaa xijaaba. Wa ibnulakhi liabinni yaxjabuhu waxaa xijaaba Haaulaa'i sittati, lixdii aan soo dhaafnay, wa ibnu akhin liabaweyni ayaa lagu darayaa, toddoba wey. Waalcamu liabaweynin, adeer abaweyn ahna, yaxjabuhu waxaa xijaabo sabcatun, toddobo.
Haulaa.
Waalcamu liabaweyni yaxjabu waxay haaulaai sabcati, toddobadii aan soo sheegnay, wa ibnu akhin liabin ayaa lagu darayaa, sideed wey. Waalcamu liabin yaxjabu waxaa xijaaba haaulaai thamaaniyati, sideed aan soo sheegnay, i wa camun liabaweynin, wa ibnu camin liabaweynin yaxjabuhu waxaa xijaaba haaulaai tiscati, sagaalkii aan soo sheegnay, wa camun liabin ugu dar. Wa ibnulcami liabinna yaxjabuhu waxaa xijaaba haaulaai alcasharati, 10kii aan soo sheegnay, wa ibnu camin liabaweynin. Xujbu linaathi, raggii aan ka soo baxnay. Xujbu linaathi, bintulibni yaxjabuhaa waxa xijaaba ibnun ayaa xijaaba, ow bintaani ayaa xijaaba. Waa goorma? Idaa lam yakun macahaa man yacsibuha, walaalka dadusan joogun wey. Waaljaddatu liummin laa yaxjabuhaa ila alumma, waaljaddatu liabin laa yaxjabuhaa ila alaba waalumma. Umman waa xijaabaysaa.
Shadadii la abadaheeda waa hooyo joogto, ma soo gelayso marka meesha.
Soo gelaysa. Waaluktu shaqiiqatu ka akhiiha, walaalkeed wixii xijaabayay Yaa idan xijaabaya.
Ma aysan xijaab.
Waaluktu liabin oo maca shaqiiqati eh lahaa asudusu ayaa leedahay, takmilata lithuluthayn wey. Walaysa alakhu kadalika, akh liabin saas ma aha, daaqadoo ka baxaya. Waalakhawaatu liabin yaxjabuhunna, waalakhawaatu gabdhihii walaalihii liabin oo aabbe kale meed ku ah, yaxjabuhunna waxaa xijaabo shaqiiqatun ayaa xijaabta oo maca bintin li joogto oo binti ibnin. Wa ukhtaani liabaweynina waa xijaabayaan. Waa goor markaas? Idaa kaana macahuna akhun liabin yacsibuna, soo xarigeliya hadduusan joogan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.